Magaalada Gaalkacyo aan ku suganahay maanta waxaa looga ciiday si weyn, iyadoo guud ahaanba magaalada Gaalkacyo maanta laga wada ciiday. Waxaa si wada jir ah maamulka magaalada Gaalkacyo iyo bulshadeeduba ugu wada tukadeen salaadii Ciidulfidriga garoonka Cawaale Stadium oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa halkaasi khudbad meelo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuuryare. Intaasi kadib shacabka kasoo qayb galay salaada ee lagu tukanayay garoonka Cawaale Stadium ayaa hambalyo isugu diray, iyagoo shacabweynaha Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda farxadda.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa maantay oo ciid ah in ummaddii Gaalkacyo joogtay ay si dhammaystiran u wada ciideen iyagoon u kala harin. Waa mahad Ilaahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa amniga iyo Ramadaankii oo aannu ku soo soonnay amni, maantana aan ku ciidayno amni wanaagsan oo dadku kulligood ay guryahoodii iyo xaafadahoodii uga soo baxeen si amniga, ciidamada amniga oo ay si fiican u sugeen, magaaladii Gaalkacyood oo maanta amniga oo lagu dhan yahay inaynu ku wada ciidno. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa raxmadda Ilaahayna siiyey oo bisha Ramadaan bilowgeedii kulayl iyo walwal badan aan qabnay oo aan roob doonnay oo Ilaahay walwalka uu naga saaray. Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu Alla ugu mahadinaynaa inaannu garoonka Cawaale oo cusub oo meel garoon oo la dhiso qurux badan ah, wixii wax ugu khayr badnaa aan maanta ku bilownay oo ku oognay, oo garoonkaana uu noqday meel khayr ayna ku farxayaan dadkii wax ku baxshay. Qofku meeshuu wax ku baxshay oo meel wanaagsan oo khayr lagu oogaya markuu arko farxad gaaray u tahay, annagana waana farax gelinaysaa. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii garoonkan ka shaqeeyey iyo guddigii Cawaale iyo dadkii wax ku baxsaday dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa aad qabateen jazadeeda Ilaahay adduun iyo aakhiraba haydisi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimka, waxaan u hambalyaynayaa si gaar ummadda Soomaaliyeed. Waxaan usii hambalyaynayaa Puntland oo aan ku sugnahay gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonkeenni mid la aqbalay iyo salaadeennii iyo acmaashii aan gudayn Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay baa mahad iska leh inoo soo dhameeyey 30kii beri aan soo soomanayn. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan ku ciidaynaa garoonka Cawaale Stadium oo aad loo qurxiyey, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala halkaa inoo ku soo kulmiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u dirayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta ciidan inaan maanta ku tukanayno Cawaale runtii si waqti badan la geliyey oo la hagaajiyey, aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan asxaabta iyo ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideeda kale inuu nabad iyo barwaaqo iyo bashash nooga gaarsiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, khaasatan waxaa kasii dhex fadhinaa garoonka Cawaale, maasha Allah.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay wuxuu soonka noogu dhameeyey bil khayr, bil Ramadaan, amni iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan saaka ku yidnay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Farxad gaar ay noo tahay inaan shacabka iyo dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta labada iido amniga iyo quruxda iyo bilicdana Gaalkacyo. Runtii waxaa Ilaahay mahadiis weeye. Ilaahay baa.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo. Ciid wanaagsan. Munaasabadda ciidda Ilaahay baa mahad leh, si qurux badan, amni, nabadgelyo ku jidho Ilaahay noogu soo gabagabeeyey Ramadaankii cibaadadiisa aynu ka faa'iidaysanay.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa bilashada ciidda Ciidulfidriga. Maanta ay ku beegan tahay 30 buuxadii Ramadaanka oo aan kusoo boodnay. Aan u taagannahay tukashada iyo weynaynta maalinta ciidda.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa waalidiintay, hooyaday iyo dhammaan awlaaddaydii, anoo ah Caaqil Maxamuud Cali Kaar. Waxaan aad u salaamayaa marka koowaad hooyaday qaaliga ahayd, Maka Xaaji Jaamac Xasan, iyo awlaaddayda u horreeya, gabdhiyo wiilalba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciidul caafiya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay farxad iyo bashbash iyo baraaro ku ciida. Waxaan dhammaan hambalyo gaara u dirayaa madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Sucaado Fadhaye, Sahal Cable TV, magaalada Gaalkacyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.